Habeen baan ugu imi gurigayga hortiisa fii Ramadaan, anigu igu sugayey meesha. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh, bishaa Ramadaan intaayna dhaaftay manaan tukan, manaan soomin." Maxaa kugu dhacay? De wuxuu yihi, "Bal samada eeg, xagga saraan eeg, maxaad dareemaysa?" Ilahay inuu iga sarreeyo. Bal ninka Ilaahay aan rumaysnayn ka warran, Ilahay inuu ka sarreeyana aan dareemayn, maxaan ka soomaayaan aan ka salaadaa? Aduu waan la hadlay oo aan waaniyey. Waxaan kuhi, "Marka hore maxaad ahaan jirtay? Ma gaal mise muslim?" "Muslim baan ahaan jiray." "Wax yaqiin ah oo lagu gaaloobo oo aad samaysay miyuu jiraa diintii aad kaga baxday?" "Maya," buuhi. "Haddaba muslim baa tahay, waxaan iska daayo, soco baan ku orodoo tukoo soom." Almuhim, ninku siduu u waday, haddana mar dambaan is aragnay, aayad Qur'aan buu ii soo saaray. Wuxuu yihi, "Aayaddaasaa wax layga dhex tusay." Waxaan kuhi, "Waxaad soo wadataa inaad tidhaa nebi baan haya, halkaa ku jooji hadalka." Maalin dambe masaajid halkaasi ka istaagay, wuxuu yidhi, "Ilaahay bay sunnihiisa tahay inuu nebiye soo diri jiray, marka anna waxaan ahay nebi Ilaahay soo diray, day rumeeya." Ilaahayna caafiyo.